Maanta waxaynu iskugu nimidnay sidii aan uga arrinsan lahayn, maadaama aynu ku jirno bishii May 3deedii oo ay soo dhowdahay maalintii aynu xusaynay calanka oo 18-kii Meya. Sidaa darteed ujeeddadu waxa weeyaan, maadaama 18-kii May ay 2 wiig oo keliya inooga hadheen, sidii aan iskugu tashan lahayn een u ogaan lahayn waxaynu haysanno iyo wixii aynu ku talagelayno, sidii bulshada aynu u abaabuli lahayn ee aynu ugu diyaargaroobi lahayn si aynu dadka u soo saarno. Waayo, qaran kastaa wuxuu leeyahay maalin uu xuso calankiisa. Innagana 18-ka May waxay noo tahay maalintii qaranka Somaliland. Maalintaasi waa maalin ciid oo kale ah. Waxaynu u dabaaldegaynaa xuska 18-ka May ee sanadkii 32aad. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan bulshada inay u diyaargaroobaan xafladda 18-ka May, dhammaan isuduwayaasha iyo cid kastoo kasoo qayb gashay iyo dowladda hoose iyo afarta xaafadood ee magaalada Booramana. Waxaan faraynaa inay iyaguna u diyaargaroobaan oo diyaarsadaan dhammaan agabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii xarumaha loogu qurxin lahaa calankii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay noogu qabsoonto si nabada oo amniya. Waxaanan ummadda doonaynaa in maalintaa qarannimada ay si ballaadhan ugu soo baxaan. Waxaa jirta in shirkaa lagu qabanayo ama ducadaasi Sheedheer aanay wax dhibaato ahoo dee ay inagu haysaana aanay jirin. Ciddii waxumatashiila ee iyadu doonayso inay si kale u adeegsataana aanay waxba u suurogelayn. Dadka gobolkan iyo degmadan deganna ay diyaar u yihiin amniga iyo horumarka iyo kala dambaynta. Hawshaana waan bogaadinaynaa.